Barnaamijka toddobaadka ee waxbarashada Mustaqiim Channel maanta waxaan ku dul istaagaynaa dugsiga faca weyn ee Al-Ma'muun ee ku yaala bartamaha caasimadda Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Waa maalin Sabti ah, waxaana ay afbilow u tahay shaqada toddobaadka. Dugsiga waxaa subax walba usoo kalahaa tiro ka badan 400 oo arday, mucalimiin, maamule, shaqaale kala duwan iyo weliba waalidiin kormeeraya waxbarashada ubadkooda. Al-Ma'muun waxaa lagu qadariyaa facaweynida iyo sidoo kale wakhtiga uu ku yaalo deegaanka. Sidoo kale waxaa wax ka bartay inta ugu mugga iyo miisaanka weyn aqoon-yahanka lafdhabarka u ah deegaankan. Dugsigan waa raadadkii dhismayaashii sidoo kale xarumihii waxbarashada ee dowladii dhexe ee Soomaaliya, walow ay jiraan isbedelo ku yimid waxbarashada wakhtiyadii adkaa ee lasoo dhaafay. Taariikhda waxa ay xusaysaa in dugsiga la aasaasay sanadku markuu ahaa 1957-dii, waxaase uu soo maray hakadyo, duruufo iyo sidoo kale dhacdooyin waayuhu ay keeneen, taa oo sabab u ahayd isbedelada dalka ka dhacay. Dugsiga ayaa gebi ahaanba ka duwan xarumaha kale ee caasimadda. Mar waa xarunta keliya ee sida buuxda u hoos timaada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Sidoo kale waxaa jira guddi arday ah oo loo asteeyay labis u gooni ah, kana kooban wiilal iyo gabdho, weliba lagu soo xulay aqoon, akhlaaq, karti iyo sidoo kale howlqabad, loona doortay guddiga midowda ardayda ee dugsiga. Waxaa maamulku fursad u siiyey tababaro iyo sidoo kale tijaabooyin howleed, sidoo kale oo u madax baneeyey curinta, qabashada, fulinta iyo sidoo kale kormeeridda howlaha qaar. Subaxa hore inta aysan daraasadu bilaaban, waxa ay hubiyaan qorshaha maalinlaha ah sida nadaafadda xarunta, anshaxa ardayda, yeerinta gambaleelka dugsiga iyo sidoo kale safida daabuurka. Tan la yaabka leh ee i soo jeedatay ayaa ahayd in xarunta ardayda si gooni ah u tababartay. Waxaa loo sameeyey dood cilmiyeedyo, siminaaro iyo sidoo kale maxkamad mala'waal ah si markaasi ay ugu tijaabiyaan u kala garqaadidda kiisas dembiyeedyo ka dhacay fasalladooda inta daraasadda lagu guda jiro. Booqashadeeda ayaan ugu kurgalay habka waxbarashada ardayda dugsiga. Kani waa fasalka sideedaad oo sanadkani sugaya ka qalin bedelashada dugsiga dhexe. Cashar ayaa ka socda, balse waxa aan fursad u helay in aan idiin soo gudbiyo qaybo ka mid a sharaxaad Macalin Cabdulaahi Cabdisalaan oo cilmiga sayniska bixinaya.
Joule baa lagu cabiraa, joule ayaa hawsha lagu cabiraa. Okay, xooggan maxaa lagu cabiraa? Xoogga maxaa lagu cabiraa? Newton xoogga lagu cabiraa, newton ayaa xoogga lagu cabiraa. Fogaantan waxaa lagu cabiraa mitir, shayga masaafada intuu jiro mitir ayaa lagu cabiraa.
Sidoo kale codadka qaar ka mid ah ardayda. Ayaan Maxamed Aadan Diini ha inooga sheekayso dugsiga iyo sidoo kale daraasadda ka socota, gaar ahaan kaalinta waxbarashada ee gabdhaha.
Waxaan u mahad celinayaa Mustaqiim Channel oo nogala joogo walaalkeen waryaheenna Yaxye. Waxaad kusoo dhawaataa iskuulkeena Almaamuun Al Ashar, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaa kusoo dhawaataa maamul wanaagsan, arday wanaagsan, macalimiin wanaagsan intaba, gaar ahaan fasalkeena sideedaad. Alxamdulilaah, saaka waan soo nabad kacnay. Waxaan meeshaan ku qaadanaynaa daraasad. Waxaan dhiganaa aan ka ilaaway iskuulka dowladda federaalka Soomaaliya uu ku yaalo Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaan qaadanaa cashiro. Insha Allah sanadkan waxaan geli doonaa imtixaamka eidka. Waxaan rajeynaynaa inaan kaalimo fiican kasoo muuqano, maadaama sanadadii hore aanan kaalimo ka muuqan. Sanadkan waan rajeynaynaa insha Allah inaan kaalimo kasoo muuqano. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda noola joogta saakay. Waxbarashada muhiimadday noo leedahay, gaar ahaan gabdhaheenna Soomaaliyeed, waa inaba caadi maahan. Gabar waxbaratay waxaa la yidhaahdaa waa bulsho waxbaratay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan kaalintii gabarnimo kasoo muuqano. Insha Allah Ilaahay waan ka rajeynaynaa inuu nala garab galo. Waxaan ku baaqayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee nala midka ah inay waxbarashada halkaas kasii wadaan insha Allah.
Cabdikaafi Ciise Guutaale waa mid ka mid a ardayda ugu da'da yar fasalka, haddana waxa uu cabirayaa dareenkiisa ku aadan waxbarashada dugsiga, fahamka ardayda, dadaalka macalimiintiisa iyo sidoo kale himilooyinka. Waa taa wiilkan yari uu ku fakarayo in dalka hogaamin doono mustaqbalka dhow ee soo socda.
Waxaan jecelnahay macalimiinteyda dhammaan, waa jecelahay. Mar walba waxay ugu dhiirigeliyaan waxbarashadeyda si aan u gaaro waxbarashada heer sare uga gaaro. Bahda warbaahintana waa uga mahad celinaa maanta booqashada ay noogu yimaadeen.
Iyo garab istaag ay nagula istaagsan yihiin mar walba iyo goor walba ay nala taagan yihiin. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka soo socda, bulshada reer Galmudugna aan wax uga bedelo, waxweyn ka bedelo, bahda warbaahinadana xuquuqdoodana iyo dhammaantoodna oo raadsho. Waxaan ahay arday Soomaaliyeed dhigtana iskoolka Almaamuun Dhuusamareeb. Bahda warbaahintan ooga mahadcelin, waa mahadsantihiin.
Si la mid ah waxaan booqday fasalka afraad ee dugsiga hoose, waxaana nala hadlaya Farxiyo Axmed Nuur. Waxa ayna ku baaqday in waxbarashada loo hayaamo intii wakhtigu meelo kale lagu bixin lahaa. Cajaa'ib, waxa ay gudanaysaa waajibaad wacyigelineed oo laga yaabo in aan badankeen ka mashquulno.
Waxaan jeclahay mustaqbalka inaan noqdo macalimad. Waxaan ugu baaqayaa dadka meelaha taagan oo aan waxbaranayn inay waxbartaan ee iskuullada imaadaan.
Musharaf Cabdi Maxamed waxa uu ku riyoodaa in maalin uu dhakhtar noqdo, balse waxa uu dareensan yahay in dadaal badan ay uga baahan tahay waxbarashadu.
Aniga mustaqbalkeyga waxaan jeclahay inaan noqdo dhakhtar. Waxaan ugu baaqayaa dadka oo waxba baranin oo meelaha iska joogjooga baa muddada u joogo inay imaadaan iskuulka, iskuullada ay aadaan, ay waxbartaan si ay hadhow noloshooda ay u anfacdo.
Maamule Cabdisalaan Sheekh Maxamed Cardoofe ha inoo soo koobo taariikhda howlaha waxbarashada iyo isbeddelka dugsiga lagu sameeyey sana dugsiyeedkan 2022.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa Mustaqiim Channel iyo wariye Yaxye shaqada wanaagsan oo ay qaranka Soomaaliyeed u hayaan iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin shaqada aad haysaan, taariikhda ayaadan idin xusi doonta haddii Ilaahay idmo. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Xaashi, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alma'muun, magaalada Dhuusamareeb. Dugsigani waa dugsiga keliya dowladdu ay gacanta si buuxda ugu hayso, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo bixiya mushaaraadka macallimiinta dugsigan. Dugsigan waxaa la dhisay waqti aad u fog. Taariikhdiisa waxaan ka soo bilaabi karnaa 1957-dii oo taariikh fog ah markii loo fiirsho dhismayaasha qadiimiga ka mid noqon kara waye. Dugsigan waxaa dhisay xilligii daakhiliyadda la dhisay oo Soomaaliya aysan weli xornimadiisa buuxda u qaadan. Qaybtan hadda xafiiska ayaan ku jirno waxaa la oran jiray xafiiskan Shimbiraale. Sababta Shimbiraale loo dhihi jiray waxay ahayd saqaf ma lahayn, marka shimbiruhu iska soo geli jireen meesha wada geeday ahayd, shimbirahaas duulaa iska soo geli jireen, markaas waxaa loo baxshay Shimbiraale. Waxaa jirta qayb fasalada ka mid ah oo uu dhisay nin la yiraahdo John oo Talyaani ahay, oo laba qol ah oo aad ka dareemi karto markii fasalada aad fiiriso inay ka duwan yihiin qaabkay u dhisan yihiin inta kale dowladdii dhexe kacaanka ku dartay. Intaas kadib dugsiga wuxuu xirmay xilligii dagaalada sokeeye waddanka qarxeen 91-dii. Markaas uu xirmay rag dhalinyaro ah iyo niman odayaal ah iyo dadkii magaalada iskugu yimaadeen, waxayna go'aamiyeen in dib loo furo dugsiga, dib loo howlgeliyo. Xilliga markay sidaas ahayd waxaa iskugu yimid dhalinyarada iskugu yimid meesha. Nin odayahoo la dhihi jiray naynaasiisu ahayd Axya Wadani ayaa aad uga shaqeeyey in dugsigii dib loo howlgeliyo. Dib ayaa loo furay dugsigii, alxamdulilah waa la howlgeliyey. Xoogaa markuu ayaan socdayna wuu istaagay oo dhaqaale iyo waxyaaba noocaasoo loo kari waayey ayuu istaagay. Mar kale ayaa haddana dib loo furay oo loo baxshay Axya Wadani u ahaaye. Waxaa uu la midoobay iskuul la dhihi jiray Elays, qola hay'adoo Elays la yihahdaa imaadeen, dib ayay u howlgeliyeen. Qaybta geeskaas xigta dhinaca koonfureed ee dugsigana waxaa laga furay dugsi kaloo la yihahdo Ablaal, oo dugsiga laba qaybood oo noqda markaas, maadaama fasalihiisu ay badnaayeen 12 fasal iyo xoogaa saddex xafiis, laba xafiis u lahaa. Intaas kadib dugsigii waxaa dib haddana uu u noqday 2007-dii, magacan Alma'muun ayuu dib u qaatay 2007-dii ilaa 2011-kii ayuu sidaas ku shaqaynayay. Dugsigu wuu xirmay haddana mar kale dhaqaale la'aan dartiis, maadaama dugsigu uu la mid yahay degmada dowladda hoose oo kale, oo dowladda hoose haddii loo waayo qolo wado nidaamkeeda sistamkeeda ay istaagayso, sidaas kale dugsigu uu ahaa.
Systemkiisu waa istaagay. Waxaa ku xigay markaas haddana dhalinyaro magaaladan inta is aruuriyeen oo jaamacada dhiganayay bay waxay isku qoreen lacago yar yarah oo ay dhalinyaradu iska aruuriyaan oo ay dib rabaan inay ugu howlgeliyaan dugsigii. Markaas haddana waxaa loo baxshay Gurmud. Dhalinyaradii ururka Garaad ayaa arrintaas ka shaqaysay oo iyaguna aad iyo aad ugu mahadsan shaqada fiican ay u qabteen bulshada. Ayaan arrintaas markay socotay, waxaa haddana yimid dugsi kale oo la yidhaha Dhuusamareeb ayaa laga ag furay oo dhinacii koonfureed haddana laga furay mar kale. Maamulkii markaas meesha ka jiray ayaa isna wuxuu go'aansaday labada dugsi goobtan inaysan laba dugsi deeqin oo hal dugsi la isugu geeyo. Labadii dugsi ayaa la isugu yeeray, dib ayaa haddana labadii dugsi loo mideeyey, waxaana loo baxshay Alma'muun mar labaad. Alma'muunkii ayaan ilaa hadda ku shaqaynaa oo 2022 ay tahay taariikhdu. Alxamdulilah, markaan dugsiga imaanaynay, maamulkiisa qabanaynay, waxaan ku bilownay 67 arday. Haddana waxaa dhigata 450 ku dhowaad arday hadda dhigata oo dugsi hoose, dhexe iyo saraba isugu jirta oo dhammaan fasaladoo dhan ah. Intaasna waxaa lagu gaaray dadaal dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug labaduba ay bixiyeen, iyo annagoo si hufnaan leh uga shaqeyna arrinkaas oo u raadinay macallimiin soo mara hay'adda shaqaalaysiinta Galmudug oo loo yaqaano shaqaalaha rayidka ah. Waxyaabaha kale ee aan ku darayna waxaa ka mid ah, dugsigu wuxuu leeyahay guddi ardo oo ayaguna aad iyo aad u firfircoon oo ka shaqeeya horumarinta waxbarashada. Nidaam dadejinta darteed ayaan waxaan sameynay ardayda inaan u sameyno guddiyo, guddigana oo ka shaqeeyo sidii fasal walba oo isagu isku maamuli lahay shaqadiisa, waxqabadkiisa, oo ardadu ay ku tartamaan horumar iyo nidaam ay ku tartamaan. Waxaan kaloo sameynay maxkamad, oo waxaan kaloo sameynay arday qaadiyaal ah oo maxkamaddaas u kala qaada. Waxay sameynayaan, waxaa la sameynaa mala awaal, shil mala awaal ah waxaa la sameynaa, waa la isku imaanaa, waxaa leeyahay ninkan xeer ilaalinaa soo istaagayso, xeerkiibay soo oogeysaa, kuwan waa difaacayaan, kuwana waxa waaye waa qudaadii oo meesha fadhiyaan. Inay waxaan ugu talagalnay dalka sida loo xukumi lahay, loo maamuli lahay, looga shaqayn lahay horumarka, cadaalad lagu kala bixi lahay, inay ku tababar qaataan.
Yaxye Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim, magaalada Dhuusamareeb.